Dhicin, Ilaahayna nooma keeno, ha noo saadin. Waxaan muxuu ahaa nin nacaska dadka looma saadiyo xanuun iyo waxaas, that's normal. Saynab, waa mahadsan tahay. 3 maalinna hurdaa iyo daal kama baxaysid. Bal waxa adigu eeg nacaska iga sii naxinaya. War nin horta ma waalintii Soomaaliya. War qofku 3 maalin baad hurdaysaa kulaha. May, xumad buu leeyahay, xumad buu leeyahay. Marka saa lagu tallaalo ee magaranaysaayey lagu mudo, gebigaaga sibaad noqonaysaa, ma garatay? Waxba ma dhalaysid. Waxaa noogu sheekeen waxba ma dhalaysida. Adigu ma Ilaahay baa ti Ilaahay baa dhalmada hayay baa naga tagniyo haddaba nagu meeraysanay dadka niyo waan la yaaban niyo. Qofka lama niyo jabiyo weligaa lahaa. Waxbuu kuu sheegay, ma dhalaysid, ma garanaysaayey, virus baa kugu jira. Wallahi waxba iguma jiraan, wallahi virus iguma jira saaxib, ma garatay? Inaad tiraa virus baa kugu jira waa qaldan. Ma corona kugu haya? Nacaskaa kaa ay siyaasi ku qorantay, xishoodniyow. Corona ima haya baan ku uri. Maxaa iminka meed maqlayn? Waxaan kugu uri, war niyo dadkani ma waaliyin horta. War ma inaan adeer rawaxaa jeceshiin ya inaan noolaado ma rabtaan? Wallahi dad badan baan rabinay ka war. Dad badan waxay ku leeyihin biyo badan cab. Saas weeyaan. Sharaab baan cabbi doonaabe. Dad sharaabka cabna ma sharaabka laftiisa maxaa ku jaban? Biyo badan cab, okay, waa tala wanaagsan, laakiin biyaha ma cabina, sharaab baan cabbi. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo horta xaasid baa tay kaasoo. Waxaa weeye 3 cisho kadib baa la dhimanaya. Xaasid, xaasid dali weyn kaaso. Talo waayo, talo waa qoloma? Qabiilkaaga ii sheeg, waan ku garanaya. De Muuse adeer ku ah, Muuse adeer ku adeer, ma fahanti? Dadka kale way noo soo ducaynayaan, laakiin waxa Muuse adeerka u yihi oo dhan baa shaydaan niyo soconaysaa niyo. Talo maxoolaa aabbahaa leeyahay baan cunaa markaad leedahay 3 cishaa ku dhiman. May, waa sharaab caadiya, sharaab caadiya, waa iska Red Bull baashan, waa sharaab caadiya, ma garatay? Ma garatay? Muuse adeer ku ah. Marka waxaa lagu wuri soo habaar miya? Waxa weye 3 cishaa ku hadhay. May, waan soo tallaaliniyo, talaalkii baan qaatay. Markaas xogay xumad baad yaro dareemeysaa, xumad buu yaro leeyay. Waxaan covidku markaa dee madaxaa ku yaro xanuunaya, qof walbana u arka waxaas, ma garatay? Ha, way kuula kaftamayaan. Maaha kaftan, maaha kaftan, waxaas uma galaan qofka 3 cishaa u hadhay iyo waad magaranaysa san baad noqonaysaa. Kaftan maaha saaxib, ma garatay? Dadka waxaas lagulama kaftamo, kaftanka maaha waxaas. Adiga kaftan baad ka dhigaysaa, ma garanaysa? Wallahi waan ku buloogaya wax mar dambaad waxaa soo qorto. Waan soo tallaalay baan ku uri. Qofku hadduu soo tallaalo micnaheedu maaha de inuu xanuunka hayo maaha, ya ma garatay? Soo duceeyey markaa. Kaas waa kaasuu kaftamaya kale. Muxuu soo qoray? Waa caadi niyo, waa iska kaftanku, waa caadi. War waa caadi dee, laakiin waxyaabaha maaragtay xanuunka iyo waxaa laguma kaftamo. Waxa kaloo dhan waa caadi, waxa kaloo dhan kama xanaaqa, laakiin waxaas aad baan uga xanaaqaya, ma garanaysa? Saa iyo saas ya xumad buu leeyahay, ma dhalayo iyo waxaasna waa been weyn. Waxaas wuu dhalaya qofku, wuu dhalayaa, wuu dhalayaa qofku hadduu soo tallaalo wuu dhalayaa. Ma irbad baa dhalmada naga joojinaysa? Ya bal walaashaa nasii, walaashaa bal nasii inaan dhali. War mawduuc fiican baan cawdi ayaa sii sheergalay barnaamijkan. Niyow waxa weeye tallaalka niyow haystallaalina baan odhan lahaa anigu haddaa wax iga maqlaysaan. Hadalkaygaa soo noqonay talo. Muxuu soo qoray kaas? America waa la wada qaadanayaa in yar mooyaane, waxba lama wada qaadanay. Dadka been ha u sheegin, been ha u sheegin dadka. Waxa weeye ma garanaysaa, Maraykanna lama wada qaadanayo, halkaasaa lagaa duraya. Marka halkaa lagaa duro waxa weeye irbaduna waa xanuun weyn, ma garatay? Mawlid dayaxa, dayax maxaya? Ninkan miyuu waalay talow? Ninkaas miyuu la kaftamay talow? Mawlid dayaxa, dayax maxaad uga jeedaa maaniga? Dayax danuusha miya? Niyo hedhada kala xishoon, waryaarahen, waryaarahen, kala xishoonna niyo. Dayaxan iyo waxaan sheegaysaan garan maayo. Anuu dayax ma yihi. Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Horta niyo intaas maaragtay habaarka naga daaya. Anigu dee mar dambe horta saddex jeer baa la istalaalaya meeshan, waa markii koowaad. Marka nin xun oo cunsuri ay tallaalay baan umalaynayaa. Xumad baan dareemayaa, ma garata, xumad baan yaro dareemayaa, soo duceeya. Mar dambena isma tallaali doono anigu, tallaali waxaas mar dambe ma qaadan doono. Mid baa igu yidhi wuxuu waa iska caadiyo, waa iska oraydo dee, ma garanaysa, haddaad istallaasho waxa dhiban ma jirto buu igu yidhi. Been buu laakiin ii sheegay. Wallahi markii saa lay tallaalay baan yaabay wallahi. Irbaddu xataa ma qabooba, irbaddu waa kulushahay. Kadib markaad qaadatana madaxaa iska kaa wareeraya, inaad caadi u dhacdaa baa laga yaabaa. Dad baa ku dhacayay meeshaan arkay. Waa laba, not saddex. Haa, saddex weya, sax mayi, waa saddex, ma garata. Ha dhegeysan abti, dadka waala ha dhegeysana. Waa mahadsan tahay Hodan Ina Maxamed, waa mahadsan tahay. Ma dhegeysana, waxaan de waa wax dhintay baa meesha ka buuxo, habaar kula imanaya. Waa yahay. Markaas de adigu haddaad istalaalaysa aday ku taallaa. Aniga nin baa waalay mar labaad iyo mar saddexaad baa qofka u haraya hal, yacni haddaad hal mar istallaasho dhowr tallaalo kalaa ku haraya. Maaha yacni hal tallaalo qura kuma dhamaanaya sheekadu. Waa inaad mar labaad istallaashaa, haddana waa inaad mar saddexaad istallaashaa. Markaa dee may dee u kaadi kama dega haddaba ninka ugu qorantay nin waxaan oo naga dah haddaba dee waxaan oo dhan naga dah. Ma saddex baa ahaa? Canada waa labo. Marya waxay tiri Canada waa labo, new Faransiiska waa saddex, saddex jeer baa lagu talaalaya. Marka Mawliid dadka viruska ayaa lagu tallaalaya. Sugsukaa biinka ku qabtay hayaay adeer meelaan seexan baad rabtaa caawa. Muxuu kan soo qoray? Mawliid dadka virus ayaa lagu tallaalayaa. Ma Ilaahay baa kugu og Suldaanow? Ilaahay ma kugu ogey? Dhaaro, ma ku aaminayey? Halkan ka soo dhaaro horta, wallahi de, wallaahi markaad soo qorta ayaan magaranaysaa ay anigu ku aaminaya. Dadka virus baa lagu talaalaya buu ninkaasu leeyahay, virus ayaa lagu talaalaya buu dadka leeyahay. Ya Xuseen Muuse, nin bay waalay oo waan tallaalay. Haa, meedee ninaan saaxiibnay baa soo tallaalay. Mawlid Talent baad leedahay, YouTube furo. Nin YouTube-na furo mayna dhege horta dhegeyso. Waxaan aad sheegaysaa ma kaa runba Suldaanow? Ma waxa adigu aad leedahay iminka qof dad baa lagu tallaalayaa viruska miyaad leedahay oo saasuu Ilaahay kugu ogi? Ya soo qor dhaarta, soo qor, waa inaad dhaarata. Anigu wax kale kaa yeeli maayo, waayo waxaad u eegtay nin been sheegaya u eegtay. War waa laba tallaal, aniga ayaa 25 ayaan leeyahay. Ya maxaa tahay 25 jir baan igu soo qoraya kan? Muxuu soo qoraya kan? Balkaadi balkaadi, muxuu yidhi? Bal beentu kaasu sheegayaad wey. War waa laba tallaal, anigu 25 jir ayaan ahay. Ustaad baa kugu qoran, Ustaad Caadiyos baa ugu qoran. Waxa uu na leeyahay 25 jir baan ahay. Cid walba dee hays yarayso, qof walba 25 ha sheegto. Annaguna dee Yurub waxaanu ku joognaa under age baanu ku joognaa. Marka adigu haddaad 25 jir tahay oo Sharma Boys leegtihiin, Sharma Boy baa 25 jira, adiguna ma 25 jir baa markaa tahay? Beentaad sheegaysaa, warada beenta meesha kala baxan beenaalaatee. Ka ustaad ugu qorantay wuxuu yihi waxaan ahay 25 jir waana istallaalay. Ma fahamtid? Markaa adigu waxaad Sharma Boy baad ka weyn ka yar tahay, waxaad ka yar tahay kii kale isaguna soo heesayey waalnaayo maalimahanba media haystay, Hebel Socdaal. Markaa inan yar baa tahay, inan yar baa tahay. Okay, waxaad tahay me 15 jir baad meeti. Soomaalidaasaan aqaanaa, ciyaal baa la isku wada dhiibay Yurub. Ninka intaa laga garh kale garhka weyn leh ayaa wuxuu soo qorayaa 25 jir baan anigu ahay, laba jeer baan qaadanaya. Dadka markaa ka dadka kale maxay markaa qaadanayaan? Anigu taydu saddex baan. Bal kan kale ugu daranayso, hayaay, kan baa ugu daran 26. Wuxuu soo qoray Kamadege, anigu taydu saddex ba weeyaan, waxaanay 26 jir. Kamadege kale wuxuu soo qoray 20 jir baan ahay. Waa taas Soomaalida, waa taas. Weligood ma koraan, weligood ma koraan. Dumarkana markaad aragto iyaguna dumarkuna ma dhaafaan 21, ma dhaafaan.
Ragguna ma dhaafaan 22, 26, 25. Raggaaba dhaamo 26 gaadha, laakiin dumarka haddaad imika 10 sano ka hor aad gabadh weydiiso da-deeda, 21 jir bay ahay bay ku leedahay. 10 sano kadib haddaad weydiiso ku tiraa imisa hata imika, intiin bay kuu sheegaysaa. Marka waxaad soconaysaa miyaanay daaba u kordhinba qofkani, miyaanu horta dee da-daada maanay soconay sanadba sanad ka dambe miyaad weynaanin mise halkaas uma taagnaanaysa? Anigu cilmigaa ma fahmi karo cilmiga. Daahir Cali Sow baa rag cusub ka dhabeeyey. Muxuu ka dhabeeyey Daahir Cali Sow? Bal gabadhan adigu farxiyo ugu qoran tahay, kolba dameer annaga meesha nagu hanugu soo qorin dadkaas meesha, dadkaa ummaddaa hanugu soo qorin meesha. Okay, adigu 25 baad Yurub ku joogtaa, 26, 20, wax kale oo meeshan dhammaantiin waxaad tihiin 22, 18, 14, 14 baad soo qoranaysaa. Eeg eeg, markaa adigu Ilahay baad ku dhashay, eega bal ninka intaa leegee 14 jir soo qoranaya adigu eeg. Waa runtiisu de Jarmalku saa ku jooga. Been baad wax kaga ayaad been baad Jarmalka kaga qaadataa inaad tahay nin, ma garanaysa, 14 jira ayaad xoolo beena ku qaadataa. Saa islaam baa ku haysa, islaam Jarmalka joogtaa ku haysa oo ku xanaanaysa adoo intaa leeg. Cabdiraxmaan baa ugu qoran, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji baa ugu qoran, weliba waa nin weyn. Wuxuu yidhi aha ninkaasaa la qaatay, ninkaasaa runta sheegay, sug sug, ninkaasaa runta sheegay, sug, ninkaasaa lagu qaatay run sheegee. 42 jir ayaa, 42 jir baan ahay, hal tallaal baan qaatay. Ma ninkaaga weyne intaa leege awogii ka weyn baa 42 jira. Cabdirisaaq Huriyo Cumar, waar ma Huriyaa ku dhalay? Huriyaa ku dhalay miya? Waa taas. Ninka intaa leeg baa wuxuuna leeyahay 42 jir baan. Meye, waxaa tahay 15 jir baa tahay, 15 jir baa tahay, sidaa Yurub ku joog oo gaalada beenta u sheega. Ya wallaahi bilaahi, dumarkaba raggaa ka daran. Iminka ninka Ilaahay baa isku dhashay biinkaan ku qabtay ee 42-ga sheeganaya, 42 miyuu yahay mise uu ka wen yahay? Bal soo sheega idinku, miyuu ka yar yahay mise uu ka wen yahay? Siina shargarey. Huriya ayaa ku dhalay. Ha, Huriyo waxa weeye dee waa abwaankii weynaa ee fanaankii weynaa ee gabadha iska dhigi jiray, Ilahu naxariiste, dee magaranaysaye, jilaag ahaa, abwaanka ahaa, mulaxamiistaha ahaa. Mawlid inaad Nayruus magabooya. Maxamed Cabdi Axmed kay ugu qoran tahay. Adigu ninka meesha kuu saaranee sanka weyn le muxuu yahay? Ma adigaa qofkaas horta? Mawlid, anigu 14 baan isku dhiibay, waa layga diiday. Haaruun, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ninka intaa leegele 14 baan isku dhiibay, eega. Qofow, hal qof oo qofow, waxaad samaysaa, waxaad booqataa ninka profilkiisa, ninkay Haaruun ugu qoran tahay, Haaruun ninkay ugu qoran tahay, fadlan profilkiisa booqda, bal eega intuu yahay daadiisu. Ninkay ugu qoran tahay Haaruun Cabdiraxmaan, 14 jir buu isku dhisi, isku dhiib, 14 jir buu isku dhiib, waa laga diiday. Soomaalida horta waad ceebaysa adigu. Soomaalida o dhan waxaa la moodayaa inay magaranaysaa da-dooduba aanay dhaafinba 20, 25, waxaas. 14 jir ha bidaar buu leeyay weliba ninkaas. Waa ninkaa biinkan ku hay, bidaar buu leeyay. Wuxuu yidhi 14 jir baan isku dhiibay, 14 jir baan isku dhiibay buu yidhi, waa layga diiday. Maxaa iskugu dhiibaysaa 14 jir? Dee intaasaa waad leegtay, bidaar baabaad leedahay, bidaare bidaar baa ku gelaysa weyn, ma garat? Marka 14 jir baan ahay, toddoba carruurna waan haystaa. Sug sug sug, gabadhan baa la qaatay. Ha, dumarkaas ma reer Muqdisho talow? Waxaa gabadha ugu qoran Umu Bakhaari baa la dhahdaa, Umu Bakhaari Basma waa gabadhan biinka u qabtay. Waxay tiri 14 jir baan ahay, toddoba carruura waan haystaa. Subxaan Allah. Oo walaal, markaa waxaan ku weydiiyey, 7 sano marka 14 laga jaro, ma 7 jir baad markaa ilma ku dhashay? 7 jir miyaad ilma ku dhashay? Markaa ma adigu ma shaydaamad baa tahay? Dee qof ibni aadana ma tiide, ma shaydaamad baa tahay? Ya 7 jir qof wax ku dhalaya weligay ma arag. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa yaab. Ma reer Muqdisho aa tahay markaa? Kolley waa reer Muqdisho. Reer Muqdishoa 7 jir iyo 9 jir bay wax ku dhalayaan. Waa ma bisad baad soconaysaa? Ma bisadaa talow? 32 jir hooyo, Hooyo waxay tiri 32 jir baan hooyo ahay, laba tallaal waan qaatay. Maxaa ugu qoran? Bal aan ku qabtay. Ha, gabadhaas maxay tiri? 32 jir baan ahay hooyo, laba tallaalnaan qaatay. 32 matid, 32 matid, runta sheekee. Islaanta intaa leeg Umu Yuusuf baa ugu qoran. Toddobay dhashay, toddoba carruuray dhashay, toddoba carruuray dhashay. 32 jirna waa la sheeganaya. Marka toddoba carruur bal marka loo qaybiyo ilaa ilmihii ilmaha imisa uurka lagu sidaa? 9 bilood, 9 bilood, sagaal bal toddoba ku dhufo, ya waa 42, soo ma? Waa inaad noqotaa da-daadu 42, waa inay noqotaa horta plus iyo intii lagu gursay. Sagaal carruuraan dhalay oo waxaan ahay 32, macquul ma noqonayso. Adugu ma waxaad ku dhashaa markaa 5 bilood baad ku dhashaa marka, mise 7 cishaad ilma ku dhashaa, ma bisad baad? War waxaan waan ka gudbayaa niyo, waxaan waa lagu waalanayaa dadkani, waa been bay sheegayaan. Da-diina saa u qariya ilaa qiyaamaha, da' yar sheegta, da-da kama kortaan. Waxa weeye sidaa ku ahaada, da-diina sheegta oo qof walowba da-da qari. Ma cid baa lacag ku leh dadkan caalamka? Haddaad qof da-diisa weydiiso, da-diisa kama been sheegi karaba, ilaa maalintu dhashay ilaa dhakhtarku ku dhashay, wixii o dhan buu garanaya. Gaalada haddaad qofka da-diisa weydiiso, sideeda kugu sheegay. Waxa ma yaqaanaan beenta iyo waxaas. Islaanta waxay ku oranaysaa 75 jir baan ahay, 60 baan ahay, caadi bay kugu sheegaysaa, ma qarinayso, ma qarinayso. Waxay u qarisaa meesha ma yaalaanba. Soomaalida unbaa laga arkay da-da isyaraynta iyo maalin walba Ilaahay ku risiqayo oo da-daas kusoo gaadhsiiyey inaad qariso, inaad TikTok kolba intaad caloosha soo yarayso, gymka qaado, aad kolba inyar ka dhigto. Ma koraysaan, wallahi ma korayaan. Qof Soomaaliya ma koraya, qof Soomaaliya oo koraya ma jirto. Ta gabadhina ilmo yar bay maalmo ba iska dhigaysaa, si ciyaal hadday doonto la sheekaysanaysaa. Waayahay, waa kuwa waxaa TikTok wada boodaya dee. TikToka soo meed arag TikToka islaantii, odaygii, oday weyn baan macaa ku arkay maalin dhowto, isaguna heese soo duubayay. Waa dad dee bilaa karaamo oo bilaa sharaf weyn. Waa la nikinaya, wax kale meesha laguma hayo, talent kale meesha ma yaalo iyo maskax kale iyo qof xataa 5 mir hadli karaa ma jiro. Waaye Farmaajo waa 30 jir. Farmaajo maaha 30 jir maaha. Waaye Farmaajo 30 jir maaha, uu ka yara weeye Farmaajo. Waxaad ugu dartaa ilaa iyo adigu Farmaajo ilaa iyo 15 ugu dar, 45, 47 meelahaas weyn Farmaajo. Waayahay, marka kolley waxay daawanaya dad badan oo magaranaysaay. Waa guumeys baa lasoo qoraya, heblaayo waa guumeys, guumeystaa garamayno. Waxa weeye doob baa tihiin. Waa ni Ilaahay cimriga idiin barakeeyo. Cimriga Mawlid anigu waa iso 36 baan ahay buu yidhi. 36 baa tahay markaad soo baadhay new heedhaha dee dumarkii meesha ilaa hadda hal qof baa 42 sheegtay. Hal nin ayaa wuxuu yihi anigu 42 baan ahay, wixii kaloo dhan been bay ka sheegeen. Ninkaasina da-diisa markii aan qiyaasay ilaa 60 buu jiray. Wuxuu iska jaray isaguna 25 sano. Waxaan malaynaya waa intuu xanuunsanayey, intuu bilaa shaqada ahaa, intuu shiidka ahaa. Soomaalidu ma taqaanaa da-dooda waxay ka jarayaan. Barnaamijka hala share gareeyo. Waxaan dadkana daawanaya maxaa sii share gareeya muuqaalka, share gareeya fadlan, sii gudbiya. Soomaalidu hadduu iminka yahay 50 jir, wuxuu da-diisa ka jarayaa intuu bilaa shaqada ahaa, intii aanu guursan, intii uu magaranaysaa shiidka ahaa, intuu xanuunsanayey, waxaasoo dhan da-diisa uu ka jaraya. Marka wuxuu ka odhanaya anigu waxaan ahay intaas. Kan ninka waa mid wuxuu yihi Xuseen Muuse wuxuu soo qoray nin 11 jiraa jiray oo bidaar leh oo isdhiibay, kadib waa laga diiday Jarmalka. Arrintaas way dhacday, war Jarmalkay ka dhacday. Nin bidaar leh oo isdhiibay buu ahaa, timihiisu way qaawanaayeen. Dee Jarmalka way eegeen, waxay ku dhahdeen matiin taas waanay ka celiyeen. Waa dee waxa weeye waaba laga saaray kaamkiiba. Markaa iska ilaali inaad been sheegto, daadaad been ka sheegto, waayo waxaa lagu dirayaa ilkaha lagaa eegayaa. 32-ka ilkood haddaad leedahay, qofku 32 ilkood buu leeyahay. Gawsihii hadday kuu dhamaystiran yihiin, waxaa la qaadaya candhuuf baa la qaadayaa. Caalamku imika mashiin baa lagu soo saaraya daadaada, marka waa lagu garanaya, ma garata? Wejigaaga xataa laga garanaya iyo daamankaagan godgodan iyo Indhaha godka ku jira iyo waxaasa la garanaya. Waayahay, muuqaalkan sii gudbiya fadlan, sii share gareeya. 71 jir baan ahay, maasha Allah. Gabadhan baa runta sheegtay, gabadhaasoo quraa runta sheegtay niyo. Waxay tiri 71 jir baan ahay, ka waran? Ha, runteedu weeyaan gabadhaas. Basma Umu Bakhaari, Allah ku barakeeyo walaal, Allah yubaarik fiika. Caawa da-daadii saxdaad baad noo sheegtay, Umu Bakhaari. Anigu waan dareensanaa inaad 71 jirto ood xataa ka weyn tahay odayga Siiraanyo, inaad ka weyn tahay waan iska garanay. Gabadhaas 71 bay jirtaa. Waa gabadhii Soomaaliyeed oo koowaad ee ku dhiiratay da-deeda. Sacabka loo tumo, like iyo love loo saaro. Maasha Allah, qosol baa loo saaray, qosol badan baa loo saaray, qosol badan u saaray gabadhaas. Yacni run bay sheegtay, 71 bay jirtaa, 71 sano ayay jirtaa. Umu Bakhaara lagu qoray. Maxaa markaa iga daawanaysa adigu? Haddaad 71 sano joogto, maxaad live-kayga ka daawanaysa? Anugu ma waxaa laydinku yidhi islaamaha ayuu meeshan kala hadlaa? Meeshan dhalinyaraan kala hadlayaa. Umu Bakhaare gabadha igu qorantay, iga bax haddaad Ilaahay taqaano, idhaaf, idhaaf. Waa maxay meeshan islaamu iskugu imanayaan? Maxay ya 71 bay jirtaa, xilligaasna way soo jeedaa. 71 jir xilligaas soo jeeda, maxaad dhegeysanaysaa marka? Maxaad iga dhegeysanaysaa aniga? Cilmigaad iga dhegeysanaysaa muxuu? Dhalinyaraa meesha ku sheekaysanaysaa. Uma Bakhaaray, 71 sanaa jirtaa, fadlan seexo, xilli hore seexo. Ya maba noolid be, daadu micna ma sheegto saaxiib. Mayda eeg, todo waxay jirtaa, eeg midaan kuu sheegaya, 71 sanay jirtaa gabadhan, ma fahamta? Maxay usoo jeedaa marka xilligan? Waa misadii? War waa kowdii niyo, kowdii weyn. Eeg, waa misadii? Waa kowdii iyo weliba 10 xaggayga. Waa kowdii iyo 10, soo ma? Markaa way qaldantahay inay xilligaa soo jeeda, maha qaldantay inay xilli hore seexato weyn. Ya markaa waxa weeye, walaala, iska seexo, gabadha iska daa niyo. Mee dee gabadhu horta, mee gabadha waa la kaftamayna horta, waa kaftan weeyaan. Inaanay 71 jirinna waa laga yaabaa, laakiin inay jirtana waa laga yaabaa. Horta waa gabadh adigu dee da-deedii run ka sheegtay. Umu Bakhaara, Umu Bakhaari baa la dhahdaa. Inaan Bakhaari la yidhahda bay hooyo u tahay. Umu Bakhaari haddaad maqasho, waana gabadh sheekhadaa laga yaabaa, daadu ka muuqan mayso, waayo way cibaadaysataa, Ilaahay bay ka baqanaysaa. Qofku hadduu cibaadaysto daadu ma gaboobo, ma garata? Eg, qofku hadduu cibaadaysto, maaragtay, gabadhu waxay u egtay, ma garanaysaa, gabadh wadaada oo xijaaban. Markaa qofku hadduu xijaaban yahay, maaragtay, oy dee ma garanaysaa, Ilaahay ka baqanayso, ma gaboobayso. Markaa 71 jir waa sax, way jirtaa, intaasay jirtaa. Waxa weeye qoomamkii horey soo gaadhay, qoomu Caad bay la nooleed, qoomu Caad ayay la nooleed. Horta ilaa baan ku salaamaya, sii share garee barnaamijka. Niyo xaggeen ka bilaabay? Horta baryahan waan maqnaa, baryahan social media waa ka maqnaa. To maxaan ka hadla caawa? Wax alliyo waxaan ka hadla garamaya caawa. Waan iska soo galay live-ka. Bal soo qora waxaan ka hadlaa, halkaa kusoo qora caawa. Arrin ma hayo caawa, arrin caawa aan ka toos uga hadlo oon islahaa ka hadal. Muuse Jaahil ka hadal. Muuse maxaan ka hadlaa? Nin bilaa baasaboora ka hadli maayo. Muuse ma isaga baasaboor ma haysto? Maxaan ka hadlaa? Muuse Biixi ka hadla kuli. War Muuse Biixi baasaboor ma haysto. Dadka baasaboorada haysta ii sheega, yaan karbaasha caawa. Iisoo qora, qofka iisoo qortaan baan ayaan ka hadli doonaa. Jaamac Karaacin baa lasoo qoraya. Okay, ninkan wuxuu ihi Jaamac Karaacin, sax. Qodob qodob baan uga hadli doonaa. Cabdi Ciise Cajuun ka hadli maayo, Cabdi Ciise Cajuunna ka hadli maayo. Gabadhaasuna waxay soo qortay Shiino Culay Cule, ninkaa ka hadal bay igu tiri. Waayahay, laba qof baa ayaa cod soo dhiibtay, labada qof baan bal eegi doonaa. Ubax Janno Cumar gabadhan ku hayo, wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Maadaama gabadhu ay codsiga soo dhiibatay, wiilku ha naga yar raalli ahdo, gabadha codsigeedana fulinayna. Waayahay, waxaa laygu yiri ninkaa ka hadal. Ninkaasi horta waa nin badanaa ku qaraabsada. Ninkaas wuxuu ka qaraabsadaa, ma garanaysaayey, Safiya Tusmo ka hadal. Safiya Tusmana ka hadli maayo, iga daayaniyo. Haddaba iminka Cabdicajuun iyo Safiya Tusmo, aniga ma anigu ma idaacadda BBC hor tahay qof walba ka hadla?
Ma meesha ma waxaan u fadhiyaa idaacaddii BBC da ee baafinta, qaybta baafinta u haysataa meesha. Cabdicajuun ka hadal, Safiya hays raadsadaan dee haddii is rabaan, haddii kalena waa danahooda dee naga daa, markaa ka hadli mayne. Ninkaa la leeyahay Shiine ee gabadhu ii soo qortay ayaan dul istaagi doonaa. Horta ninkaasi waa nin dareenka dadka ka faa'iidaysto weeyaan. Wiil kale oo isaguna youtuberah, YouTube-ka iyo waxaas ka soo qaylqayliya meeshaas meeshaa ku xidhan ayuu magaranaysaa oo youtuberah oo magaciisa CK la idhaahdo, Cumar baa la idhahdo la idhaahdo. Wiilkaas ayaa waxaa dhacday, gabadh buu qabay, gabadh buu qabay. Gabadha saa ii soo qoraysaan waxaa la dhahaa Manaal. Anigu dee wuxun baan arkay uun shalayto iyo waxaasaan intii la warwareejinayn baan arkay, maan aqoon gabadha, aqoon uma lihi, cidday tahayna wallahi garan maayo ilaa hadda. Markaas horta Shiine waa nin Warsangeliya, Shiine waa wiil Warsangeliya weeyaan. Ninkaasi waxa uu sameeyey dadka ayaan kala simanahay. Ninkaas wuxuu sameeyey horta qalad weyn buu galay, waayo wuxuu noqday nin horta hal arrin, horta hal arrin ma garanaysaayey uu ku fiican yahay ninka Shiina la dhahdaa, hal arrin uu ku fiican yahay, gabadha inuu soo dhaweeyo oo ma garanaysaay sida la sheegayo abti buu yahay baa la leeyahay. Annagu abtigiisa garamayno, ma abti saxa, ma abti runaa, ma abti beena, ma abti xabiiba, wallahi ma garan karo, ma ogi waxay isu yihiin, laakiin dadka waxay leeyihin abti buu yahay. Okay, gabadhaad abtiga u tahay inaad soo dhaweyso waa sax, laakiin meesha waxa yaalay baa jirta. Labadaa nin xurguf baa ka dhexaysay, ninka la dhahdo Shiine iyo ninkaas Cumar la dhahdo xurguf baa ka dhexaysay. Maadaama ay laba xurguf ka dhexaysana, ninkani waxa uu samaynayaa baa laleeyahay soo dhaweyntan iyo bakbakdan iyo cuntaan siiyey iyo sawiradan iyo maxaa la dhahdaa barankadan iyo waxyaaba aad u dee magaranaysaa u liita, waxyaabo badan oo dee dadku aanay jeclaysan oo qalada ayuu sameeyey. Gabadhu inuu soo dhaweeyo anigu ma diidani, hadduu dee soo dhaweynayo si yaro caadi uu soo dhaweyn lahaa, kamaradna kamuu duubeen, laakiin ujeedduu ka lahaa soo dhaweyntani, ujeedda ayay iyo magaranaysaa ujeeddo ayuu ka lahaa. Gabadhani diiniyan marka laga hadlayo, gabadhu 4 bilood bay magaranaysaay ciddadbaxa loo qabtaa. Gabadha marka la furo diiniyan 4 bilood baa magaranaysaa la eegaa inay gabadha uur ku soo baxo, inay wax kale ku soo baxaan. Gabadhani weli ciddad bixii magaranaysaay may dhammaysan. Ninkan CK la idhaahdana weli 4 bilood may gaadhin intay kala maqan yihiin. Marka horta waxaa diiniya waxaa horta qalada inay safar soo gasho, waa qalad. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Laa tusaafir almar'a ilaa macahaa dii muxram." Gabadhu ma safri karto ilaa safarkeeda qof dee ehelkeeda ama muxramkeedii uu ku weheliye maahaane. Gabadhani horta diyaaradday soo raacday. Kow, diyaaraddu waa qaldanayd. Laba, safarkay soo gashay waa qaldanaa. Saddex, may ciddad bixin. Afar, rag bay guri la joogtay 3 habeen. Waxa lagu sameeyey ma garan karno, waxa meeshaa ka dhacay qof sheegi karaa ma jirto. Shan dembi oo waaweyn bay ku jirtaa gabadhaas. Waa xagga gabadha, shan dembi oo waaweyn oo diiniyan waaweyn bay ku jirtaa, haddaanay ka toobadkeenina lagu ciqaabi karo. Waayo, gabadhii laba nin baa magarasaaye khalwo la noqday, yacni khalwa waxaa la dhahdaa la gaar noqday. Fiidiyoyada ay soo duubayeen saddex qof bay ahaayeen. Sharciga diinta Islaamku muxuu ka qabaa? Culummadu way ka hadashay, YouTube-kay ku jirtaa, waraysta. Gabadh baa saddex nin ku dhex jirta guri cidlaa. Guriga yaa joogay? Gurigu halkuu ahaa guriga? Yacni wax kale lama arkayn, yacni waa qalad. Tuhum baa dadka macaagelaya gabadha macaa in magaranaysaayey la tuhmay diintu diideysa, oo yacni tuhum loo sameeyo, oo haddana inay haddana subxii soo kacaan ay sarwaal uu xidhan yahay, haddana uu macaws midi xidhan yahay. Meesha maxaa ka socda markaa? Gabadhi may ciddad bixin. Cumar Krish ninka la dhahdo CK diiniyan wuxuu ku doodi karaa gabadhi may ciddad bixinba, soo maad garan? Xataa rajactu buu odhan karaa imika, ma fahamti?
Haddii meesha imika ilma imaado, yaa ilmihii shaki badan ma imanaya. Haddii meesha macaa imika gabadha uu kusoo baxo, ilaa ciddadeeda may dhammaan, hadduu uu kusoo baxo ilmihii yaa qaadanaya. Shiina wuu xirmaya. Shiina dembi weyn oo diinihii horta ku jira. Marka dembiga dhaqanka Soomaaliga laga yimaado, waxa ka daran dembiga diiniga ee uu ku jiraa ka daran. Soo maad garan? Baraankaan duubaya iyo baraankaan sameynaya waxaa diintu ma taqaano. Baraanka diintu ma taqaano. Diintu ma taqaano diyaarad soo raaco, kaali barnaamijyo ila sameeyo, waxbaa fiidiyoyaa la kala kicinaya iyo page baa la kala kicinaya iyo gabadh baa views la siinaya. Waxaa ma taqaano diintu. Diintu waxaa ma qorto. Gabadhani nin baa qabay, ninkii ciddadbax waxa weeye ha furo, ciddadbax bay kaga maqnayd oo weli ciddadeedii baan 4tii bilood may qaadanba. Sababtaad ula xidhiidhaysaaba qaladaba, inaad la xidhiidho ad u yeedhato gacan haadiso ayaaba qaladaba. Mawlid waa Sheekh Mardaadi. Sheekh Mardaadiga aad soo qoraysaa waa maxay? Marka waxa weeye, kan muxuu soo qoraya? Waa nin heedhaha dee u kaadiya. Anigu diin baan ka hadlayaa. Wallahi dembi weyn bay gabadhaas ku jirtaa. Wallahi gabadhaas miskiinta ah dembi weyn oo diini ay ku jirtaa. Nimankan labadan horta dayuusin bay noqonayaan. Ninkaa Shiine iyo ninka kale la sameynaya, muxuu aha magaciisu ma garan karno. Laba dayuus bay noqonayaan. Waxaanay promote garaynayaan oy dhiiri gelinayaan in naag wal ama gabadh walba lasoo furaaba iyaga u timaado. Labadan nin waxay noqonayaan safiirada. Ninka Shiine la dhahdaa shaqadiisu iminka waxa weeye gabadh waloo lasoo furo, ninkii soo furayba inuu gabadha isagu magaranaysaa niyadda u dejiyo, u dhahdo walaalay guurkii hore ka raalahow, ninkii ma waxaana kugu sameeyey, ninkii la xintam, waxyaaba noocaas. Wuxuun baan maqli jiray dumarka ayaa magaranaysaa gabadha la furo bay bay u qabta, xaflad la odhan jiray bay bay. Markaa Shiine Culay imanka wuxuu qabtaa xafladaha bay baydaabuu qabtaa, lala xidhiidho wixii dumarkii iyo ragga isfura. Haddaad gabadh tahay oo lagu furay, Shiina la xidhiidh si uu kugu qabto xaflad baybaya oo soo dhaweyna, cuntana uu kugu sameeyo, ninkaagii horena uu ku ilowsiiyo. Saasay noqonaysa. Yani shaqadan uu hayaa waa maxay? Shaqadan ma shaqa rag ma hadde bay bay baan dumar u qabanaya, soo dhaweynayaa oo gabadh baan la hinaasaya. Waxaas waa qalad. Gabadhana ilaa hadda ma garanaysaayey inay rag guri la joogtana ma banaana. Xadiiska banaynaya ee uu ku banaysanayo gabadha guri baan wada joogno oo saddex qof baa meeshaas lagu arkayay oo qol wax ku wada duubayay, diinta u banaysa waa tii ya. Gabadh uur hadday imika yeelato waa la isku qabsanaya, meeshii kiis maxkamadeed baa imanaya, waa la furay gabadha. Haddii la furay farha laga qaado. Waxaas dadka waxaa ku sheekeynaya waa dadka aan waxbana garanayn, diinna waxba ka garanayn, aqoon kale aan lahayn. Waa la hadlaa un maqlay, waa la hadlaa oo caqli baa lagu hadlaa iyo waa la iska hadlaa, waxbaa la isku tootoosiyaa un maqlay. Saas maa. Waxaan u sheegaynaa gabadha haddii la furay adaab bay leedahay, qaab baa magaranaysaay loo soo ceshaday leedahay, qaab magaranaysaay dadkan hadday doonaanba isma nacbaba, ma fahamti? Lacag bay ka xaday iyo waxaan anugu ma odhanayo. Dad badan baan arkayo le lacagtan lagu dalxiisayaa. Dad badan baa waxay qabaan lacagtan gabadha ku dalxiisaysa ee hudheelada lagu cunayo waa lacagtii wiilkaas, muxuu ahaa magaciisu, Cumar, Cumar weeyaan ba laleeyahay. Gabadha haddii iminka uur ku soo baxo, dembi weyn waxay noqon doontaa in DNA laga qaado ilmahaas. Haddii DNA laga qaado oo Shiina soo baxana, wallaahi bilaahi tallaahi lagaga hari maayo. Haddii iminka gabadhaa uu kusoo baxo DNA laga qaado oo DNA da uu yeelan waayo ninkii magaraysa qabi jiray oo uu Shiina yeesho, waa dembi weyn bay noqonaysa. Waayo gabadhan la isku dhadhajinayo ama ma garan karna de macnaha sababtii guriga wada seexdaan garan mayno. Guri bay wada seexdeen. Waar guri ma arkaysin iyagoo kasoo toosaya subaxiiba, habeenkii saacadaha dambaa waxaa la samaynaya baraanku, cidi lama joogto. Gabadhu waa gabadh lasoo furay, waa gabadh magarasa nin baratay oo dee Google baratay, ma fahamti? Qofkana waa qof dee saasun gabadha u dul taagan weeyaan. Baranka video bay iga jabisay, TV bay iga jabisay, waxa weeye sidan baan abti baan nahay. War abtigiisa macalama caddayn karo, yaa caddayn kara? Ma hooyadii buu la dhashay? Ma hooyadeed buu la dhalatay? Maya. Gabadhan muxram bay ka tahay ninka, yani muxramkeeda maaha, muxramkeeda maaha ninka Shiina la leeyahay. Wallaahi haddaan anigu dareemo, waayo berigii hore xidhiidhin lahaa, berigii hore ee aanay ninkan ba isqabsanba. Miyuu yaqaanay gabadha? Muu oqondi gabadha, muu oqon, barankanana muu samayn jirin, maba oqonba.
Markaa sheekada ah abtibuu u yahay waa been. Waxaas suuqa la gashada. Waxaas gabadhan abtina umaaha, dameerahooduna isma geeyaan. Hadday doonaan isku qabiil baan, qabiil maxaa laga sheegay? Abtimuu hooyadii ma la dhalay? Lama dhalay. Waa gabadhan hore u xidhiirin lahaa oo uu sheegan lahaa, bil hore u sheegan lahaa, maalintii la guursaday buu odhan lahaa hambalyo macaa soo diri lahaa. Maba uu qoma gabadhan. Marka gabadhan abti horta wax meesha yaallo abti maaha, waa been. Sababtu gabadhan Soomaaliyeed guri ula seexday oo kolba wax video, gabadhu waa iska miskiin weeyaan, gabadh aan hadli karin weyn, 5 daqiiqa xataa ma hadli karayso. Gabadh aan 5 daqiiqa ma hadli karayn ayuu wuxuu leeyahay page baan u furay, YouTube baan u furay. Oo dadka maxay u sheegaysaa marka? Dadka maxay u sheegaysaa kala hadlaysa dadka? Horta dadku waa cajiib weeyaan. War gabadhan aadna hor wado wadaa bay yidhahdeen, maxay soo kordhinaysaa? Maxay taraysaa? Oo su-aal saxa, maxay taraysaa gabadhan ay ka hadlaysaa? Gabadh baa caynkan, yacni waa ninkaasoo ku xumaynayaa, yacni waa dagaal shaashiyeed weyan, waa dagaal doqon weyan ninkan. Ninka Cumar la leeyahayna wuu ka guulaystay ninkan Cumar. Ninka Cumar la leeyahay sababtu ninkan uga guulaystay baan idiin sheegaya. Ninkan Shiine la leeyahay waxa weeye inuu damqaday waxaad ku tusaysaa oo laga adkaaday waxaad ku tusaysaa. Ninkan gabadhiisii uu raadiyey diyaarad, qarash iyo hawl iyo waxaasoo bakbaqad arkaysa. Markaa dee yaa adkaaday? Waxaa adkaaday ninka Cumar la baa adkaaday. Waa in ninkaasi ereyadii uu ku yidhi uu ka seexan waayey. Markaa wuxuu gaadhay ilaa heer uu gabadhiisa uu siduu uga arsan laha u sameeyo. Markaa waa lagaa badiyey horta, waa lagaa badiyey ciyaartii, waa lagaa badiyey hadalkii, waa lagaa badiyey. Waxa weeye, ma garanaysaa, waa lagu bahdilay, adiguna waad sii bahdishay. Gabadh islaameed baad 3 habeen qol ku haysatay, qol Jarmalkaa baad ku haysatay. Horta anigu haddaan Jarmalka degnaan lahaa, wallaahi inaanan been ku sheegayn, anigu haddaan Jarmalka degnaan lahaa, waan ku salaamayaa Toldeeq, waan ku salaamaya naadeer, aad baan ku salaamayaa. Hablaha halkan iga wada salaamaya dhamaan, waad salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Siina shargarey muuqaalkan. Anigu haddaan Jarmalka degnaan lahaa, 3 habeen gabadh Soomaaliyeed kumaad haysateen qol ku yaalla Jarmalka. Bilaa dhaqan baa tahay oo bilaa edeb baa tahay, edebna laguma soo barin, akhlaaqna laguma soo barin. Baqaaqaaqadaas haysaa iyo qosol beena iyo dhaqdhaqdaasaad meesha ka haysaa iyo muraayaddaa laga jebi, waxaana laga jebi, soo mal garan. Sababtaasna waxaa kugu kalifay rag ma garanaysaa ficillana meesha ma degnaan malaynaya. Nimankan Jarmalka deganna niman ficilla maaha. Ninka inan yar 3 habeen qol ku haystay ee marna wax ka duubayay, marna lahaa waxbaad iga jibisay, marna abtaan u hay, wax abtaa u tahayna ma jirto, ma fahanti? Waayo waxa weeye dee haddaad abti u tahay, maalintii la bixinayay baad arooskeeda joogi lahayd, xafladeeda joogi lahayd, waad soo hambalyeyn lahayd. Abti baanu hayo waxaas anagu kaa qori mayno. Gabadha miskiinta ah waa la dulmiyey, iyaduna way isdulmisay, nafteediina way kaliftay. Laba nin baana qol ku haystay. Hadduu wallahi gabadhaa uur ku soo baxaan, diiniyan Cumar wuxuu ku doodi karaa in gabadhiisa, ma garanaysaayay, loo weydaartay. Waayo ilaa hadda ciddad bay ku jirtaa, waayo ciddada xaq buu leeyahy inuu ilaashado. Ya gabadhani hadduu uur ku soo baxo, waxaa la leeyahay xaggee u safartay gabadhani? Waxay u safartay Jarmalka. Intiinaas Soomaali ee daawan doontana waxa ama Soomaali mediaha ku jirta, social media intiina ku jirtaana, markhaati baa ka tihiin, markhaati baa ka tihiin oo mediaha waa la socoteen inay wada joogaan, inay wada joogaan, inay wada joogaan oo yar nimankaas wada joogeen meeshaas iyo hab inantaasuna ay la joogeen. Yacni waa dee dadkao dhan ba arkayay. Shaydaanna meesha waa jiraa, naf baa jirta, gabadha in la rikaartaysan karo way jirtaa. Nimankani maaha niman wadaadaa, maaha niman diin faafiya, maaha. Waa nimankaas, ma garanaysaye, habeen walba beenta iyo howlahaas ku jira. Uurka way iska soo xaaqi kartaa buu leeyahy ninkan baa wuxuu ku leeyahay ikaadi, sug sug sug. Ninkaas wuxuu soo qoray: niyow uurka way iska soo xaaqi kartaa. Lama ogola Jarmalka, lama ogola Ustri, lama ogola Yurub iyo waxaas. Qofku iskama xaaqi karo uurka. Yurub waa la diidan yahay in qof la dilo, waa la diidan yahay. Markaas yani qof baa la dilaya macquul ma noqonayso, ma fahanta? Markaas hadday wax soo baxaan, gabadhaasu meesha u safartay iyo meeshay joogtay, cid kale oo gabadhaasu aragtay iyo cid kale u tagtay toona mayn arag. Bayjajkan iyo waxbaa loo samaynaya iyo waxbaa loo hagaajinayaa gabadhaasi.
Inay halkaa qolkaa yare uu lifeka ka soo galo ay seexanaysay, waad arkaysay. Dee subaxii bay ka toosayeen, maalintii kale aad ku arkaysay. Markaa qolkaa yar dee oo iska dee weliba dee magaranaysaay 100 furan oo uu haysta, 100 furan ninkan uu haystaa, ninkan 100 furanna uu haystaa, ma fahamta? Marka wax walba way dhici karaan oo yani taasna dee waxa weeye waa gabadh dee magaranaysaay nin ugu qabay oo ninkii dee ay kala tegeen oo ciddad bixi aan weli dhammaan oo markaa niyo arrintaas waa qaldan tahay, wax qaldan weeyaan. Waana sheeko aada u dhaan jaro oo sheeko magaranaysaayey in laga sii sheekeeyo, in hadal hayaba aan fiicnayn weeyaan. Marka Soomaalida waxay tirahdaa findhicilkuma xaaraanba mise waa xalaal, sheeg sheegiisaaba xun. Arrintaas waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ceeb asturo, aanay waxba soo bixin, mushkilad kaloo dambana aanay dhicin. Ninkaasna waxa weeye kolley sumcad darro iyo karaamo darro iyo in dayuus si dayuus ahaan loo dilo, waayo qofkaas waa dayuus weyn. Xumaan buu gabadhii maalin walba la daba socda iyo kamarad iyo war waxaan muxuu ahaa niu dhintay. Waxaan risiqa si dullinimo oo bahdilaad buu risiqa YouTube-ka uga raadiyay. Ninkaas waa ninka qura ee aan fadhiyi karinba haddaan wax soo samayn. 5 cisho kama joogi jiro YouTube-ka, kama joogi karo. Soo marka si bahdilan buu wuxuu raadiyaa. Warsangelina saa may ahaan jirin, Warsangelina saa may ahaan jirin. Niman dumar iyo kamarad iyo gabadh la furay iyo waxaa wax ka raadin jiray may ahaan jirin. Ninka intaasaan ku dhaafayaa. Kolley dadkao dhan way la hadleen, laakiin nin hadal wax ku qaadanaya maaha, nin hadal wax ku qaadanaya maaha. Hadalkan waa khasaare. Ee wuxuu rabaa qof yidhahda sii soco, ku sii soco, ku sii soco, uu jecel isagu. Waay, ninkaa intaasaan ku dhaafaya. Waktigaan gelinay iyo intaan ka hadalnay, Ilaahay annagana dembi dhaaf ha nooga dhigo. Gabadhaasna kolley waa dee iyadana waxaan leenahay wixii hore waa dhaceen. Waxa weeye ceeb imaka magaras wax faa'iido ood keentay ma jirto. Wuxun baa lagu arkay inaad gabadh nin qabi jiray oo nin kale u tegeyso oo hadday doonto sirtiisa u sheegi karta inaad tahay. Haddaad doonto sir baad u sheegtay, haddii la doono waxbaa laga doob, war ma haysid, baraankii baa lagugu sameeyey, 100 waxbaa lagugu sameeyey. Ta kale, gabadhaas la leeyahay maxay ahayd magaceedu? Manuus ma ahayd? Manaas, Manaas mise Manaal? Manaal. Gabadha Manaal la leeyahay, haddii aan Ilaahay faraj kuu furin, haddii aan Ilaahay faraj kuu furin, waxaad u eeg tahay gabadh aan nin dambe soo haweysan doonin. Sababtaas hadalkaa u leeyahay waxa weeye, nin dambe horta Soomaaliya kusoo haweysan doona haddaan de Ilaahay faraj kuu furin oo xagga minallahi de qadarka aanu dee magaranaysa qadarku ka horeyn, nin dambe horta kusoo haweysanaya ma jirto. Manaal maxaa la dhahdaa? Ilka Faras baa la dhahdaa magaceeda miya? Maxaa gabadhaas Manaal Ilka Faras baa soo qoraysa? Okay, gabadhaas horta nin dambe Soomaaliya ma soo haweysan doono, waayo ragga Soomaalidu waxay necab yihiin gabadha ninkii qabi jiray ka sheekaysa. Maxaa darada Sheekh Dirar galay? Dhegeysta wuxuu sheekhu sheegay. Barnaamijka hala shargaray, sida shargaraya qodobkii kalaan gelaya. Sheekh Dir wuxuu sheegay gabadha caawa su-aashaa la weydiinay, weliba isagoo jaaliyadda Canada qaab online magarasa ayaa su-aalaha lagu weydiinayay. Sheekh Dir wuxuu yidhi gabadha buu yidhi ka sheekaysa gogasha ninka iyo waxaas baan isku samaynay iyo waxaas iyo waxaas, wuxuu yidhi waa laba doofaar oo meel babliga isku fuulay oo kale weyaan buu yidhi uu ka soo qaaday. Marka gabadha gogasheeda ka sheekaysa, xataa gabadha iyadoo nin furay nin kale oo ay hayeen u tagta oo fiidiyo la duubto oo habeenni la soo dhaxdo oo beryo dhan la soo joogta, cid guursanaysaa ma jirto. Sababtaan kuu sheegaya, waayo ninka dambe guursanaya wuxuu is leeyahy war haddaad furto bilahi isaga haddana ninkii u tagtaa, ninkii dee hablaha soo dhaweyn jiray, ninkii hablaha cashooyinka u qaadi jiray ee soo dhaweyn jiray, bilow u tagtaa, waayo mustaqbalkaaga bay saameynaysaa. Waayo ninka dambe wuxuu odhanaya ruuxa dambe ha u sheegay, hadduu macaa ku guursado difaac buu kaaga jiraya, wuxuu odhanaya niyow sir badan iyo xogo badan yaanay kaa helino. De qofkaas maba degnaanayaba, waayo nin baad u tegaysaa kolba magaalo waddan kala joogo oo aad kolba diyaarad raacaysaad leedahay hebel baan isqabi jirno waxaa waxaas. Marka mustaqbalkaagi madow buu ku jiraa. Ma u malaynayo dee Ilaahay dee hadalkiisa marka laga hadla maahane nin kaloo imika ku raaraadinayo ama xiise kuu qaba inaanu jirin baan umalaynaya. Markaas waxaan ku leeyahay isdaba qabo. Haddii arrimahaasoo kale qaladkaas aad maca qaladka dadka ka raali gelin karto, ka raaligeli. Arrintaana dib ha u noqonin saana mustaqbalkaaga u saameyn.
Oo dee saameyn bay kugu yeelanaysaa, wallahi runta marka ka hadlayo. Waayo dee ninku sidaan u fikirayan buu fikiraya. Waayo wuxuu soconaya gabadhani hadhow haddana nin kale u tegi doontaa. Gabadh lays odhanayo maxaa la magaceeda Manaal Ilka Faras. Warniyo dhegeysta, ilka faraskeedana garamayne. Gabadhaasu dembi bay gashay, waxaana dembigaa geliyey ninkaas halkaa jooga Jarmalka, laakiin saameyn bay ku keeni doontaa mustaqbalkeeda. Xataa nin dambe oo guursan doona iyo nin dambe oo raadin doonaa ma jiro. Waayo wuxuu soconayaaba nin gabadhan niyo waaba publico dee, yacni wax private ku ahaba maaha, oo waxyaaba badan bay sheegi kartaa, waxyaaba badan bay gudbin kartaa, ninkii ay saysan bay u tegi kartaa. Markaa dumarkan waxaan u sheegayaa, weligiin iska ilaaliya inaad waxyaabaha noocaas oo kala samaysaan, waayo mustaqbalkaaga dambey saameyn ku noqonaysaa inaad ninkaagii iyo ninkaagii hore iyo nin ay isku dhacsan yihiin, waxaas laisku kin ararko, dadka kale maca ku nacaya oo kaa shakiyo oo soconaya, war qofkani maaha qof, waa laga boodaya boodita. Anuu runtaan ka hadlaa, runta qodobkaan ka hadlayna. Hadduu dee talada qaadanaysaan, anigu mustaqbalkaan ka hadlay, mustaqbalka dambaan ka hadlay. Iminku dee maaha mustaqbalku, laakiin 5ta sano ee soo socota ama 3 sano ee soo socota, adigu gabadh nin kale kolba u tegaysa oo video lasoo duubaysa ma guursanaysaa? Ilahay baan ku dhashay, bal ii sheeg. Ama ma guursanaya de. Hadday dumar ka hadhaana guursanay, dumar hadday ka hadhaan walaa guursanay, iskaba daabo. Dumar oo dhan haddii la waayo maca ma guursanayo. Markaa been yaan laisu sheegin, Soomaaliya been yaan laisu sheegin. Waa way dadku yaqaanaan qof media ka boodbooda iyo waxaas waa la iska garanaya. Gabadhaa iyo dadkaas intaasaan ku dhaafaya, intaasaan ku dhaafayaa. Dee hadalkaygaasu ama sax u qaado ama qaad u qaado, adiga ku jirtaa saad u qaadanayso. Qodobka waan dhaafay. Waayay kolley dad igu taageersana way jiri doonaan oo odhan doonaan nin Mawlid arrintaad ka hadasho waran gabadha ma garanaysa, kolba nin video lasoo samaysa markuu ninkeeda hore furo, dee ninka dambena saasay ku samaynaysaa. Waana run de inay ku samaynayso. Ninka dambe guursadana inay usoo cararayso ninkan channelka jooga ee hebelow Shiina la dhahdo ee ma garanaysa waxaa ka shaqeeya dumarka iyo waxaas waxaa ka shaqeeya inay kusoo cararayso waa la yaqaan. Xataa waxaan ka baqanaya gabadh waloo la furaaba imika inay ninkaa u timaadaan ka baqanaya. Gabadh waloo la furaaba inay ninkaas imika ninkaas isagaama raadinaya di. Ninkani shaqadii professionkiisu waxa weeye gabadhii la furo inuu raadiyo oo uu yidhaahdo ninkii hore saa waxbuu kugu sameeyey, caynkan qalad buu kugu sameeyey, uu isla soo sawiro, uu maalin walba dadka ku caragsado ayuu keenaya. Markaa ninkaas weligiin hasbaranina, ninkaa laftiisa inaad isbarataan maaha, waayo gabadhaadana haddaa isbarataan gabadhaadu abuu dee odhanayaa naa hiblahayga soo duulo i kaalay oo qadaan kuu samaynay. Qadada u samaynayaana maaha dar Ilaahay maaha, waa dadku xumayn iyo hebel buu naagta ka qaaday iyo hebel buu gabadhiisa gacanta ku hayaa iyo maxaad noo sheegi kartaa gabadhaadi baa nagu. Markaa ninkaa maca isaga laftiisa guryihiina ha barina. Ninka Shiina leey gurigaaga ha kusoo dhaweyna, ha barin gurigaaga. Haddii kale wallahi aday ku taalla, aday ku taalla haddaad gurigaaga barto. Shiina gurigaaga haddaad barto aday ku taalla, gabadhaada iyo waxaagaba iyo reerkaaga la wareegi doonaa. Waa raggana intaasaan leeyahay. Dumarkana waxaan leeyahay dee gabadhihii la furaay kolley waa u imanaysaan oo isaguna idin soo raadinaya, isagaama idin daynaynti, isagaama idin daynin oo shaqadiisa waxa weeye gabadh la furay. Waxaan baa maqli jiray gabadh la furay fadhuuma yaal ya ninkii furayna falkii ku noqoy baan maqli jiray. Marka isagaaba soo raadinaya gabadha la furay, isagaaba soo raadinaya, shaqadiisaabay tahay, responsibilityga iyo mas-uuliyaddiisaabay tahay inuu naagtii la furay uu soo raadiyo, uu kolba sawir la soo galo, cunto iyo waxaas meelahaas warwareejiyo, baraankana ku sameeyo. Xaaskaagii oo baraanka lagu sameynayo, xaaskaagii oo baraanka lagu sameynayo, how do you feeling? See dareemaysaa? See dareemaysaa? Bilaa dhaqan weeyaan. Gabadhaas waxay soo dartay, okay, waa runteeda wallahi gabadha boqoradu. Xaaskaagii oo baraanka lagu sameynayo mediaha ma joogi karaysaa? Habeenka ma seexan karaysaa? How you feeling? Uu Shiina ku sameynayo halkan leeyahay qadan u sameeyey, diyaarad bay la saa, cuntada xataa siinayo. Waa waxa weeye cuntada xataa gabadhaada siinayo mediaha waxay ku jirtaa YouTube-ka, YouTube-ka lagu daawanaya cuntada maca gabadhaada la siiyey, sharaabkii loo qaaday, ilan dar Ilahay wax u bixin maaye. Sadaqana taasaa ugu xun. Sadaqana waa sadaqa xataa istusnimo ah, is magaranaysaa, magaranaysaa riyaa we. Riyaagana waa dembi weyn, waa shirki weyn. Riyaagul asqarku waa dembi weyn bay noqonaysa. Marka nin istusaya dad oo gabadhan cunto siiyey, waxbaan siiyey, waxaas khalaas, wuxuu ku siiyeyna waa waxa weeye wuxuu kuu qaaday iyo shaaha ku siiyey Iyo cuntada kuu qaadayna waa public weyn, waa public, maaha only me, maaha ummadda dhan. Macaa waxaad cuntay YouTube-kaa bay ku jirtaa. Wadda maxaa mashiina wuxuu kuu qaaday qarsooyin. Hadduu maca ku macsuumo, wuxuu rabaa inuu video kaa duubto. Qofkaasa markaa faxala faxal maha. Kaasoo kale waa la iska ilaaliya. Qofka ku idhaahda cuntaan ku siinaya, videona kaa duubanaya, diid. Waxaad leedahay, war adeer, anigu videoga duuban mayside, maa cunteeya oo cunto dee caadi may soo dhaweyneysa. Waa saas. Maxaa qofka video uga duubanaysa? Ya qofka video ha ka duuban, laakiin barankan kula samaynaya cunto caynkan oo waxaas ha ka heli. Intaasaan ku dhaafaya ninkaas. Kolley waxba maqli maaye, intaasaan ku dhaafaya. Waaya, qodobkii labaad ee laynoo soo qoray ayaan geli doonaa, Jaamac Karaaciin. Waxaan tegi doonaa xaggaa iyo Burco. Okay, dadku horta runtii aad ba umahadsan tihiin. Barnaamijkana share gareeya fadlan, waayo wacyigelin weeyaan, khayrna waan kaga hadlaynaa. Ninka la yidhaahdo Jaamac Karaaciin oo nin reer Burco ah, waxa uu ahaan jiray baa la yidhi sportskii hore ee Burco ayuu ahaan jiray. Anugu aqoon badan uma lihi, maadaama aan reer Burco aanan ahayn, reer Hargeysa aan ugu ahay. Burco waxa ka dhaca ikadiya war waxa badanaan galay, waxa badan galay, bas suga suga suga, bad baan galay, baalkii igu qayliibaya. Ikaadiya, halow, may maqlaysaan? Maadaama aan anugu Burco ahayn, reer Burco ahayn, raallihada raallihada, siina share garay muuqaalka. Reer Burco mar dhaweyto waxay isoo qorayeen, Mawliido ha ka soo hadal ninka la idhaha Jaamac Karaaciin. Jaamac Karaaciin anugu markii aan saa uu sawirkiisa arkay, waxaan moodayay nin ma garanaysaayey da-diisu ay tahay ilaa iyo 40 jir, 50 jir waxaasaan moodayay. Nin baa markaa mar dhaweyto wuxuu isoo qoray comment, wuxuu igu yidhi, Mawlido, ninkani waa 74 jir buu yihi, 74 buu jiraa baa laigu yidhi, 74 ayuu jiraa baa la ninka la idhaha Jaamac Karaacin. Waana ninka le hodheelka la idhaahdo Isha Burco ayuu leeyahy. Ninkaas waxaan arkay caawa qoraal uu soo qoray oo uu lahaa, ma garanaysaye, Burco maxaa dadka dhalinyaro maxaa lagu diidayaa tumashada? Hodheelkiisa wuxuu ku qabtaa dhalinyaradii iyo hablaha iyo ciyaalka yar buu soo xareeyaa, waa lagu tuntaa hodheelkiisa. Habeen dhaweyto waxaan miidiyaha aan arkaynay iyadoo hodheelkiisa lagu tumanayo oo jaas iyo miisi wax ka baxayaan, dad badanoo bilaa caqligana ay u riyaaqayeen, meelaha soo dhigdhigayeen. Anu maan soo dhigin, waayo waxaas wax dee ma garanaysaa lasoo dhigo la warwareejiye maaha. Dad baad arkaysay, Burco xor bay noqotay, dad baa laga xoreeyey. Maxaa laga xoreeyey? Hodheelkiisa waa lagu tuntaa, ninkaa waa lagu tuntaa, xashadaa lagu cabaa, khamrigaa lagu cabaa, adigu waa hodheel lagu tuntuu ninkaasu leeyahy. Ninkaas wuxuu ka guuriyey Ingiriiska, hodheelku furtayna waa hodheel tumasho ah. Waxaanay culummada isku haystaan, war hodheelkan tumashada adeer jooji. Iyo Hargeysa oo ninkaas caqligiisa, caqli xumadiisa, wuxuu midiya la soo fadhiisanaya, Hargeysa baa lagu tuntaa buu ku leeyahy, Hargeysa baa lagu tuntaa ee maxaa aniga tumashadayda Burco maxaa laydka siiya? Hodheelada Hargeysa, Hargeysa isagoo noosha baa noolay buu ku leeyahy. Waar dembigu Hargeysa inaad kaga dayata maha. Haddii Hargeysa lagu tunto, dee Hargeysa waxa wanaagsan kaga dayo. Maxaa tumashada ugaga dayanaysa? Maxaa meesha lagu tuntay adigu aad ugu dayanaysa? Adoo boqol wax wanaag baad faafin kartaa, wax wanaagsan baad ka shaqayn kartaa, laakiin Hargeysa lagu tuntaa anaan ku tumanaya. Markaa reer Burco waxay ku waalan yihin. Horta reer Burco waxaad soconaysaa waa yaro badow baad soconaysa. Waa nimankii odhan jiray berigii hore, berigii diyaaraddu Hargeysa rushaysay, annagana maxay noo rusheyn weyday bay dhahdeen, annagana maxay diyaaraddu noo rusheyn weyday? Way xanaaqsanaayeenba. Marka haddii Hargeysa wax samayso, reer Burcana waxaad moodeysaa altaqliid alacma, indhalaan bay waxay odhanayaan annagana maan samayno. Waa dad ku daydo. Horta reer Burco, Burco inay badan yihin waxaad ku garanaysaa Hargeysa ku daydaan. Wallahi billahi tallahi inay beenahay, dadka dhan waa ogi. Ninkaas wax kale ma laha, bal soo waraysta. Hargeysa waa laga sameeya waxaas, waxaa jooji. Hargeysa waa laga sameeya, Hargeysa waa laga sameeya buu taagiye ya. Markaa Hargeysa haddii makhnuuda ka soo baxaan, halkana way ka soo baxayaan weyn. Waa saas de, saas ujeeda. Hargeysaba Abaarsaa ka furan, anna waa inaan furtaa, waa saas. Marka waxa weeye ninka la leeyahay waa nin kan horta qofkan difaacaya. Dhowr qof baa meeshan markii aan soo geliyey qoraalka soo caayay aniga, oo aniga igu soo meeraysto, yidhi Mawlido maadee dad u cadiya wax noocaasa wacdiga maaragtay. Markaan sheego, dad shayaadiinaa jira oo koranaya, maadiga waxa wacdiya, adiguba dadkaad maagtaa. War anigu dadka ma maagee, xaqan ka hadla, xaqan ka hadla adeer anigu ma fahanti.
Waan qaldami karaa, laakiin anugu fusuqa Burco Hargeysa ay kaga Hargeysaan dhilaynimo kaga dayanaa, makhnuudnimo iyo waxaa kaga dayanaynaa wax sharciya maha. Ninka intaa leegay 74 jirka ana nin baa ii sheegay mar dhowto, wallahi toddobiyo waxay jiraa 74 buu jiraa. Jaamac Karaaciin, Jaamac Karaaciin waa nin ka soo jeeda magaalada Burco buu ka soo jeedaa, ma fahamte? Weliba waxaan malaynayaa inuu xagga bariga ka soo jeedaan filaya, bariga Burco ka soo jeedaa. Waxaa jirta culamo badan oo runtii anigu aan taageero oo Burco joogta. Waxay soo qortaan sheekha uu dhalay Cali Warsame, sheekha la dhahdo Sheekh Cali Warsame, inankiisa maxaa la dhahdaa magaciisa? Ii soo qora. Wiil sheekh uu Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Warsame inankiisa magaciisa muxuu ahaa? Soo qora fadlan, saan ma garanaysaa. Hal qof oo ii soo qor magaciisa. Maxamed, Sheekh Maxamed baa la dhahdaa, magaciisa soo qora, hal qof oo soo qora. Waar indheergarad aad baan kaaga qaadanay, nin culus baa soo galay, nin weyn baa soo galay, waaye aad baan kaaga qaadaya. Indheergarad waxaad ii soo qortaa, indheergarad waxaad ii soo qortaa odayga la dhahdaa Sheekh Cali Warsame inankiisa, eeg inankiisa doctooraha ee shahaadada doctooraha haysta magaciisa ii soo qora. Ninkaasaan rabaa, waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo Jaamac Karaaciin. Okay, sax, qof baa soo qoray, waa mahadsan tahay. Doctor Xasan baa la dhahdaa, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame la dhahdaa. Ninkaasuna waa nin isaguna Burco, bariga Burco ka soo jeeda, ama yani Jaamac Karaacin waa nin Habar Jeclaa. Ninka kale Doctor Xasan Sheekh Cali Warsama waa nin magaranaysa Habar Jeclaa, waa wadaad. Wadaadkaasi de ahaan waa dhowr iyo afartan meelahaas weeyaan, sheekhaasi waa 45 meelahaas weeyaan. Diinta wuxuu ka haystaa doctorate buu ka diyaariyay, doctorate. Cilmigan kalena aad buu yaqaanaa, waa nin dadaalay, soo madgara oo lagu dadaalay de wax soo bartay oo aqoon-yahana weyn. Maalin dhowto wuxuu ka khudbadeynay masaajidka Hargeysa, Cali Mataan buu khudbad ka jeedinay. Siduu u hadlo muxaadarooyinku jeediyo waa aragteen. Jaamac Karaaciin xataa waxa weeye Sheekh Xasan Sheekh wakaa soo qoray, magaranaysa dheergada ku qabto, Faysal baa inoo soo qoray, sax ah. Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame la dhahaa, sax, oo ka reer Burco, sax. Waa sidaa uu soo qoray in dheergarada weyn, sax. Waxaa la dhahdaa Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame la dhahdaa, waa nin reer Burco, isaguna dee sheekhaasna waa Habar Jeclo weyn. Waa inan yar, PhD ayuu haystaa. Cabdi Ciise Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun PhD buu haystaa bui. Waa Cabdi Ciise Cajuun oo kaa PhD da aad buu yaqaanaa. Waaye wiilkaa yari ninkaasi waa 45 jir weeyaan, diinta doctorate baa laga haystaa, cilmiga kalena waad yaabaysaa. Jaamac Karaacinna 74 baa la jiraa, 74, 74 sanaa la jiraa. Saa waxaa lagu haya laga sheekeynaya mataqaanaa. Burco waxa weeye tumasho looma ogola Burco, magaranaysaa, isdhexgal looma ogola. Isdhexgal uu sheegay waa tumasha iyo in la niikiyo, maahana wax kala ma hayo. Bal Ilaahay baad ku dhashay, labadaa ninba waa laba nin oo Habar Jecla ah, bayna asamaai wal ardi bay isu jiraan. Doctor Xasan magaranaysaye, doctor magaranaysaye, Doctor Xasan ninkaasaa soo qoray, 37 jir weyn baa la soo qoray. Cabdi Ciise Cajuun baa soo qoray, waa ninkaa soo qoray Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame. Doctoorkaas dhowr iyo soddon jirka ah baba lasoo qorayaa, waxaaba laleeyahay 37 buu jiraa baa laleeyahayba, saasaa laisoo qorayaa. Cabdi Ciise Cajuun baa yaqaanaan filaya. Ninkaas aqoonta ku jirta iyo dadnimada ku jirta waa arkaysaa. Odaygan 74ka sano jiray ee Burco leh ha lagu niikiyo, ha lagu tunto, waa lagu tumanaya Burco, Hargeysaba waa lagu tumanaya. Bal labadaa nin isbarbar dhig ee ka Cabdimaaxay ugu qorantahay, kaas nacaskaasaan la yaabana. Bal kan aniga iyo haystaag waxa weeye waa noocii Jaamac Karaacin taageeri jiray wey, noocii Jaamac Karaacin taageeri jiray ee badow aniga beenaalay igu sheegay. Marka waxa weeye ninkaa yeerna diinta iyo dee maadi intaba waa ka dhisan yahay. Malaysia laga soo dalbadaa, caalamka laga soo dalbadaa, muxaadarooyinu ka jeediyaa, Canada laga soo dalbadaa, ardayda Malaysia ayuu jaamacadaha waaweyn kala hadlaa. Jaamac Karaacinna 74 baa jirta, 74 sana jirta. 74 sano kadib ayaa Burco waxaad u keentay ha lagu tunto. Meekaas waa cuqdaysan yahay. Cabdi maaxay ugu qorantay, ma garana wuxuu yahay. Calankii baa u saaran Somaliland iyo 26-ka Jun iyo waxbaa u saaran. Marka waxa weeye waa dadka fusuqa taageero weyn. Waxaa jira rag iyo dumar lagu yaqaano waxaas.
Rag iyo dumar media jooga ordaya maad arago xaqa magaranaysaa? Waxa soo maad arag rag iyo dumar media jooga oo had iyo jeer idhaahda waxaan taageersannahay.